Wadani baa talinaye, ha iska ridin wakhtiga. Wadani soo raac hoggaan weeye waafiye. Alla bulshadu Xirsi weeyo, waa xusbiga Wadani. Wixiise ka xumaadayo xasidkuba ha dhaco.
Xusbiga Wadani diyaar wuxuu u yahay inuu qof walba codkiisa kula xisaabtamo oo uu yidhaahdo Qararo maxaa cod iiga soo baxay, intaasaa iiga soo baxday, waxaa iyo waxaasaanu qabanaya.
Wafdi ka socday xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kormeer wacyigelina ku tegey degmada Wadaamago iyo deegaamo hoostaga gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid tahay deegaanka Qararo. Wafdigan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku marayey deegaanada iyo tuulooyinka gobolka Saraar, iyagoo hore u tegey deegaanada Higlo, Kirir iyo Ulasan. Waxaana hogaaminayay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani oo ay ka mid tahay hoggaanka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Waddani Aamine Maxamed Furre iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee gobolka Togdheer Barwaaqo Cabdimire iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo bulshada deegaamadaasi ku wacyigeliyey inay codkooda siiyaan musharaxa madaxweyne iyo xisbiga Waddani, iyagoo dhanka kalena uu iftiiminayey qaabka ay codkooda u dhiiban lahaayeen iyo inay ka agdhowaadaan goobihii ay ka qaateen kaadhadhkooda codbixinta.
Anigoo ah abwaanadii xusbiga Wadani, halkan maanta waxaa igu soo booqday eedo Aamina Maxamed Fure iyo Barwaaqo Cabdi Mire iyo wafdi kaloo la socota. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sanadba waa sanade, sanadkeenan maanta galay, wadaantiyo xadhiga Wadane baa u qaban bulshada, waanana wan wakiilano waa Wadane bulshadu ee raggaa warwareegayo hayska ridin wakhtiga. Wadani baa talinaye, ha iska ridin wakhtiga. Wadani soo raac hoggaan weeye waafiye. Annana waan wakiilano waa Wadani bulshadu. Bulshadu Xirsi weeyo, waa xusbiga Wadane. Alla bulshadu Xirsi weeyo, waa xusbiga Wadane. Wixiise ka xumaadayo xasidkuba ha dhaco. Halkan waxaan ka salaamayaa abtigay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Abti, madaxaad noo saaran tahay. Annagu haddaan nahay bulshada reer Wadaamago, codkayaga waxaanu siinaynaa madaxweynaha dhaartu harsan tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ballanta iyadu waxa weeye labada codba waa Wadani.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa wafdida reer Wadani ee noogu yimi magaalada Qararo, waananu soo dhaweyneynaa. Dee aad iyo aad bay u mahadsantihiin baanu leenahay. Haddaan reer Qararo nahayna waana aragtaan dee inaanu diyaarsannahay. Soo ma diyaarsanin oo codka Wadani ma aha.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa Aamina Fure, Barwaaqo Cabdi Mire oo nagu halkan aanu ku soo dhaweynaynaa Qararo.
Reer Qararo, maanta waxaanu idinku nimi, waa ogtihiinoo waxa weeyaan gebagebihii, waa xilligii dee la kala baxayey. Haddii la kala baxayeyna waxaynu isku ogeyn mar hore waanu idiin nimi, waxaynu isku ogeyn in aana siisaan labada codba. Aad iyo aadna waxaanu idinku hambalyeynaynaa sida isku duuban ee sharafta leh ee wanaagsan ee aa noo soo dhaweyseen ee wakhtigiinii qaaliga ahaa noo siiseen. Aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxaynu usoo soconaynay ee usoo rafaadaynay ee qoraxda iyo dhaxantaba aynu u xamilaynay, waxa weeyaan maalinta koowaad ee kow la yidhaahdo ee codbixinta. Codbixintii waxaanu idinka qariibnahay oo aanu idinka codsanaynaa inaadna siisaan codka, weliba labada codba. Waxa weeye labadaa cod baanu doonaynaa, waana tan oo waa haysaan sidii loo codaynayay, waa kanoo waa haysaan. Halkaasaad ka codaynaysaa, halkaasaad labadaa xariiqood isku tallaabtaasaad halkaa ku dhigaysaan. Isku tallaabta markaa halkaa ku dhigtaan, waxaa u codayseen madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraad u codayseen. Markaa halkaa dhigtaan warqadda, halkaa dhaafin maysaan isku tallaabta. Waxaan idiin sheegayaa codku waxa weeyaan halka cod ee aad bixisaa waa qaali. Dadkeennu wuxuu odhanayaa oo aan dad ku arkay oo aan qaar ku arkay, Waxay odhanayaan naa waaba layga iibsanayaa, naa imisaad siisanaysaa halagaa iibiye, yaa bixin kara, yaa waa waxa weeyaan xabad aad ku dhufatay nin oo aad ku dishay nin madaxweyne ahaabaad riday, waxaad soo saartay nin shicib ahaa, qiimihiisa lama garanayo, qiimihiisu wuu ka badan yahay wax kastood siiso. Magaalooyinka berigii hore waa la iskaga kiin imanayey, xildhibaan ba idiin imanayey, baddaan malab idinka dhigayaa, waxbaan idiin dhisayaa, halkan aan qac ka siinayaa, waa laydinku odhanayay. Tii waa la joojay. Xusbiga Waddani diyaar wuxuu u yahay inuu qof walba codkiisa kula xisaabtamo oo uu yidhaahdo Qararo maxaa cod iiga soo baxay, intaasaa iiga soo baxday, waxaa iyo waxaasaanu qabanaya.